Maasha Allah, inantaasi wallaahi meel fiican bay dhigtay cawo iyo inantii ka horreysaba iyo iimaana ku jirta. Aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Waxa weeyaan dee halkaasun wey in laga wado mar haddii waa lagu badheeday, laakiin anigu waxaanan garanaynin dadka miyaa talow la qiyaasay tamartooda malaa already waxa weeyaan ishaa farta laga geliyey. Somaliland waxaa la ogaaday in wax kasta lagu socodsiin karo, waayo qofku kuma dhaci karo inuu yidhaahdo hadalkaa ka dhex yidhaahdo caasimadda Hargeysa, inuu ka yidhaahdo cadowgii Somaliland ee lahaa dhabarkaa midi layga geliyey, ee lahaa badda lamida oo waxa weeyaan 100% aad maamulaysaa baan haysanaa, ee wixii aynu arkaynay ku hadlayey ay wuxun ahaayeen un Somaliland diid iyo Somaliland in la baabiyo iyo Somaliland in laga adkaado, dhulka dhinaca loo dhigo. Ninkii Muuse ee diiday maanta markay ogaadeen in mataqaanaa waxa weeyaan inta la isugu tegay uu isaguna halka islahaayeen wuu dagaalamayaa, uu yidhi waan haneeyey, waxay isleeyihiin sideebaad uga aarsataa? Waxay uga aarsan karaana waa in laynoo soo maro xisbigan half of them ama ka badanba ay baahanayaasha yihiin. Qof baahanina gob maaha. Dadkuna hadday xaaraanta bataan way miliqsadaan uun. Dad wadanka ka fakaraya oo wadaniyiina oo Somalilander ah oo dadkooda u naxayana maaha. Nin kastaaba jeebku buuxsanaya, wuxuu isleeyahay ka kale yuu kaa xoolo badan. Waxweeyaan lacag baa la isugu faanayaa. Anigu markan markii ugu dambeysay Hargeysa tegay, waxa weeyaan dee imika xitaa 3 sano kama dambeyn, waxaan arkay dabaqada Somaliland siday ummaddii u kala fogaatay. Waxay noqotay miskiin bariiska eryanaya iyo mid dhexdhexaadahoo meelaha businesskiisa ku haysta oo isle uun ummadan masaakiinta ee gaajoonaysa dhac, iyo nin macalaystay oo kibrey oo guryo dhowr boqol oo kun iyo malaayiin iibsanaya oo isu dhigay inuu yahay multimillionaire. Waxa weeyaan waxaan laga taajiray ee la raqayaana businessmanku xitaa wuxuu ka sameeyaa miskiinka. Miskiin baa waxa leeyahay miske la fuulo leh. Anigu haddii aan waxa laga in badan baan ka fogaray, wallaahi inaanay xitaa Somaliland inaanay wax badan jirin. Markaan idhi dabaqadu yaanay kala fogaanin, dadka lacagta haysta iyo dadka masaakiinta ah waa inaanay weligeed dhexdu furmin. Way furantay. Ina aaba taajir baa jooga, inan xaashe xaaraan ku taajiray baa jooga, jaamacadaha dibadda ee scholarshipka loo diraa, dadka masaakiinta waa lagu tuntay. Inaguna dadkii maxaafidka habeen waxaas lahayn dowladda ilaaliya, dalka ilaaliya. Waxa weeyaan intii hoosana Muusena inuu wuxuu doonayay wixii la gacantagaaleynaya muu eegayn, wuxuu eegayay waxa weeyaan big pictureka oo ah Somaliland inaanay kala daadan. Dee maanta haddaba waxaa inoo jooga mar haddii ragga aynu garanayno ninka cukusaad sheegaysaan ee waxa weeyaan waa in horta dadkeenu waxay ku xumaadeen waa inaa biograph qofka la keeno, historyga ka dambeeya, qofkan siduu ahaa, muxuu xaday, maxaa la sameeyey. Anigu waxaan garanayaa dowladdii Siinaaye markuu ku jiray in laga laaluushi jiray dowladda ayaa cukuso garanaya oo dad yaqaana oo la shaqeeya baa yidhi wallaahi waxay odhan jireen baa layidhi waxa weeyaan ninkani wa dadku inagu soo jeedinaya, dadku sidan samaynaya, waa laaluushi jiray. Tii markuu iminka waaye, waayo reer wadani dee wax ma haystaan, inay meesha xagxagtaan bay u yimaadeene. Dee wax yaalla Somaliland waad ogtihiine, dadkii masaakiinta ahaa ayaa xitaa wadooyin iyo meelay galaan iyo adduun waa imikunbaa dee nolosha la bilaabay. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ka xoogso haddaad doonto wadamada dibadda, waxaad ku tiraahdaa kaalayo na farageliyo oo Soomaaliyadan iyo waxaan lagu meereysanayo dadka wadaa maaha iyaga, dadka dhiirigelinaya oo Somalilandarkeena dhex jooga. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan reer Somaliland oo idinkoo isku duuban, soo dowlad ma lama doonayo, soo lama taagin, Cabdiraxmaan ma la doonayay, ma looga hadhay, ma cid baa ka mudaharaaday, soo ma joogo. Haddaba yaan wadanka adigoo ku nool yaan lagugu duminin oo aanad arkin adoo bushqad yar la cararaye. Dadka reer Somaliland dhex jooga waxaan leeyahay indhaha furta, yaanay ka soo degin eerboodadiina iyo dhulkiina, dhagax kala hortaga. Anigu intaasaan leeyahay.
Maya, waanu maya, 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 nimanka reer Jabuuti waynu sugaynaa, qoobabkaynu ku xidhanaynaaba.
Wallaahi ha laga xidho. Wallaahi hadday inagu ogyihiin aynu fariidadaa nahay, wallaahi kumay soo dhicin. Waxaa la yidhi Ingiriisku markii uu joogay, marka uu doonayo inuu wax fuliyo, reer Burcuu sii weydiin jiro, wuxuu og yahay.
Waar Moriso Maxaa Moris maanta miyuu xanaaqsay? Moriso, maxaa ku helay, naadir?
Ma garay, waa uu waashay. Wuxuu og yahay waxa lagu ogaa Haddaan Burco la weydiinin.
Ku hadlaysa miyaad maqlayn? Xisbigii dhammaabay ku leedahay.
Muudgal, muudgal, warbal muudgal baan. Wuxuu ogaa haddii aan Burco la weydiinin inaan la socodsiin karaynin. Marka waxa lagu leeyahay waxa uu doonayo inuu sameeyo.
Adigu bisinka iyo xusbiyadan iyo Cabdiraxmaan toon waxba ha ka sheegin.
May, anigu maya, inaadana wax ku sheego. Weli ma dhadhawa weli ma dhadhawaa Dadka suginaadana beelgubaay dadka laga sheegayaa.
Laakiin reer Jabuuti iyo waxaa waynu diidaynaa.
Anigu mucaarid baan ahay, anigu absolutely mucaarid baan ahay, laakiin mucaaridnimadaydii weli ma bilaabin, maadaama aan arkayay Muuse oo ah madaxweynihii Somaliland ee Mujaahid Muuse oo yidhi 100 cisho siiya. Yes, waa la siinaya. Ciro weli wax laga sheegi maayo, laakiin waxaa la karbaashayaa ragga Wadani ku jiray ay maanta leeyihiin Kaahbu ku jira. Aniga Kaah iyo Wadani waxay leeyihiin un same, waa two in one, labadoodii waa isku biiraan, 30% buu noqday. Marka waxa weeyaan hadduu ku yidhahdo Kaah baan ahay iyo hadduu ku yidhahdo Wadani baan ahay, waa same model, waxa weeyaan there's no different. Marka anigu waxaan leeyahay Somalilanderka, war wadankiina waa lagu soo duulay. Wadaarkaysana cadowgiinoo qosqoslaya ee Jabuuti oo laba tallaabo kuu jirta kuu soo fadhiyey iyo dhaqdhaqaaq la-aanta innagayna haysataad moodo inaynu hurdo dheer galnay. Dadkii yesterday inagaga mudaharaadayay Xamar ee meel kasta ka qaylinaya lahaa Somaliland badayadu ii maaha badayadu, iyagoon garanayninba baddu meesha ku taalo.
Dee aan ku siina bay yidhaahdeen, waxay ku yidhahdeen in adeeray aan ku siina Hobyo.
Dee Afar wado, afar bad ayaanu ku siinaa buu yidhi for free.
Hadalka ka kaale. Jabuutina waxaa jira waxaan ku siinayaa saddex badood oo free.
Dee maya, Aljasiira horteeduu ka yidhi ma diidanin Etoobiya e, waxaanu diidanay inay Muuse soo marto afkiisa ayuu ka yidhi, isaga oo saa u hor fadhiya internationally. Marka waxaa la okay, waxaad diidan tahay markaa Somaliland ee maba diidan inaad badda siiso? Yes.
Ma diidana, haa.
Oo bisinkay, anigu waxaan maqlay laba caleema saar baa Jabuutina mid baa lagu dhigayaa, halkaa Hargeysana mid baa lagu dhigayaa. Haddana iminkan maqlaya, yacni waxaa hadlay ninkaasoo wuxuu yihi waxaanu keenaynaa, maxay ahayd tolay, wafdi.
Hadday yimaadaan wafdigaasi oo albaabada laga furo, waa waaliidnimada Somaliland. Somaliland iskaga dhaqaaqda dowladnimada oo
De weliba waxaa laguu keenaya, mataqaanaa ka laguu keenaya maad garanaysaa? Waa mid reer Isaaqa oo Somalilandara iyo mid Gadabursiya oo Somalilandara.
Ima kala sokeeya nadal cadowga Somaliland.
Haa, ayaa laguu soo dhigay.
Weligaa xitaa walaalka ha ahaadee ha kala sokaysanin. Inagu wadankeena ilaashanayna. Reer Somaliland waxaan leeyahay, hadday cagta ka soo dejiyaan reer Jabuuti, waxa weeyaan idinka liidnimadiina weeyaan ha idinku duldumiyaan ukaadiinada.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam jano ukaadi. Marka anigu waxayaan hadalka waa soo gabagabaynayaa, ma jeclina hadalka ku tunta e. Waxa weeyaan waa laynagu soo duulay, afarta garjahan baa laynaga soo duulay. MOU hadday socon weydo, waxa weeyaan waa baaba Somaliland. Haddii ay Jabuuti ka soo degtana, innaga layna eegaya. Waxaa layidhi doqonku doqonta baa lay usha agteeda ku dhufo, hadday garan wadana goga u geli. Marka agteena lagu dhufto waa laynoo sheegay, dhawaaqi baa layna maqashiyey. Haddii aynu ka hadli weyno, reality baa imanaysa, runtaa imanaysa iyagoo soo dega.
Anagu Airportka bisinka iyo airportka baanu taagannahay, burar la taagannahay. Markay yimaadaan baanu ragu naqaanaa.
Waa ka absolutely waa ka baxay anigu.
Hal qodob, Hal qodob please, hal qodob, hal qodob un baan odhanaya.
Anaa kaa soo horreeyey Rizwanaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay dhammaan golaha sharafta leh. Qof walba waxaan ku salaamay mansabkuu ku saaran yahay baan ku salaamay. Horta dee casuumaadda ama invitationka dadka kasoo qeybgelaya xisbiga Wadani ma dirayo, sharciyan awoodna uma laha. Cidda casuumaadda diraysa ee dadka u kala diraysa waa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha xilka kasii degaya, dee ciddii uu wakiishay ee dee qabanqaabada xafladda u qaabilsan. Haddii casuumaad ay direenna, dee hadday iyagu Jabuuti ogolaadaan unbay imanaysaa.
Hadday diidaan.
Wareedhe Bal iigu sheergareeya, bal qolana gastiga way kusoo jirtaa haddii cidi degayso. War iigu sheergareeya Arabsiyo News, wariyihii weynaa ilaa xalay iimuu imanin.
Anaa degay hawo, anaa degay.
Marka ugu sheergaree.
Qolkaygii waxay doonayaan inay Local ka dhigaan oo had iyo goor aale sheekooyin local aba layla soo doontay imika anigu aanan ka raalli ahaynbe. Qolkaygu waa international Somalilander.
Marka maya, aad waa mahadsan. Marka invitationka la dirayo dee cidda qabanqaabada xafladda
Arabsiyo News iigu sheergareeya, bal Arabsiyo News sheerkiisa ma hela anigu iyo bal iigu sheergareeya.
Marka xafladdaas qabanqaabada dee Waa kaa
Maasha Allah, waa ku salaameynaa adiga dadka kaleba.
Inaad roon kaa qaaday, waan kaa qaaday.
qaadnay. Marka qabanqaabada waxaa iskale xisbiga ama dee xukuumadda xilka sii wareejinaysa.
Shaashadana garaaca. Reer Somaliland aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Shaashada garaaca. Caawa waxaa inala joogta oo ina soo booqatay inan aad iyo aad aqoon-yahanad ah oo Somaliland darad ah oo dadka qadiyadda Somaliland haddii bidka meel marya ah ayaa caawa inala joogta. Wafdi culus baa inala joogta, xagga hoosey joogaan, xagga sarey joogaan. Markaa ku socda. Halkan madaxda Somaliland baa dhegaysata, layskuma caayo, local iyo reere maaha, qabiile maaha, waa Somalilander. Laakiin anagu dhaliilahanu kaga tuuraa yacnihii wixii Somaliland qaldaya dhaliilaha dhakadaanu kaga tuuraa.
Marka
Annagu cidna uma hamrano, cid uma xigin, hostage ma nihin, reer ma nihin, muwaadiniin Somaliland oo groups baanu nahay.
Mee waa saxantee dhimale.
Ku socda insha Allah.
Mee aadna waa mahadsantay.
Waan soo dhaweynaynaa martida cusubna, waa soo dhaweynaynaa iyo hablaha aqoon-yahanka ee nagu soo kordhay. Welcome baanu leenahay to
Marka waa si fiican. Marka casuumaaddan ku socday, casuumaadda sharciyan waxaa iskale dee qabanqaabada xukuumaddaas imika xilkeeda sii dhammaanayso. Hadday Jabuuti casuumaysa, hadday Itoobiya casuumaysa, hadday cid kale casuumayso, wadanina awood ma laha dee weli uu ku keeno casuumaado.
Oo in adeer sooka ku yidhi cakuse way imanayaan.
Dee way imanayaan. Markii
Bilaa casuumad bay ku imanayaane. Amar baa la siiyo, waaba imanayaan baaba lagu yidhi. Casuumad bay sugi miyagaa doonaya casuumad?
Mee walaal, Bilaa casuumaad kuma imanayaan.
Maxaad in adeer korka uga saari?
Ii kaadi.
Ilaahay maad ka baqdaan?
Inaadeer ii kaadi, muurka gal.
Ilaahay ka xishooda.
Inaadeer muurka gal.
Miskiinkaas iska tegey iminka waxaad doonaysaa markay yimaadaan waad sii afeef dhiganaysaa, waad sii afeef dhiganaysaa.
Inaadeer muurka gal dee inaad sharciba inaad sharcibaa wadanka Haye sharcibaa wadankan ka shaqeeya, bal isugu inaadeer
Afeef baad sii dhiganaysaa. Sharci kama shaqeeya, waa adigan u yeedhay. Sokol Cukusa u yeedhay.
Inaadeer muurka gal. Anuu iska uma yeedhi karee.
Ha Hadle, hadalka u daa ninka, maxaa khaldan saaray?
Anuu uma yeedhi karee, awoodba uma lihibe. Bal soo akhri dee horta waxa shuruucdaa la akhriyaa iyo markaad meeshan platformkan imanayso dee platform waxa weeyaan dad mastera ku dhegeysanaya, dad PhD a ku dhegeysanaya, dad waxaa ku dhegeysanaya siyaasadda bartay, dad bolisiga meel sare ka gaadhaa ku dhegeysanaya.
War aniga waxa dhegaysanaya ma sheegaya waxa Cukusa u yeedhay.
Inaadeer u kaadi dee aan dhamaystee.
Cukusa maan u yeedhin imika aan odhan waa imanayaan.
Inaad Cukusa awood uma leh, waa qof shacaba, ii kaadi.
Bilaa casuumaad buu ku imanayaan.
Inaad bilaa casuumaad dalkan layskama
Inaadan Cukuse waxba uma yeedhi karo, yuu xukuma Cukuse?
Inaadeer layskama soo galo wadankana, ii kaadi.
Soo imanayaan.
Airportkana kama soo degi karaan, iska daa.
Ii kaadi.
Taa annagaa kuu hubnaa.
Inaadeer Inaad Cukusana wadankan uma yeedhi karo, Cabdiraxmaanna iminka uma yeedhi karo.
Caynka caynka.
Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha dooranoo weli dhaarba muu marin. Inaadeer muurka gala dee, maxaa qaldan?
Wal heedhe, bal horta annaga waxaana fahansiisaan hana waaline. Annaga Cakusiya Cali toonna dalkan umaanaan dooranay, waxaan uu dooranay nin halkaa fadhiyo Cabdiraxmaan la yidhaahday, siduu isagu ka yeeluun baanu dalkani noqonayaa.
Haye, dhegeysta, haye, muurka gala.
Rabaqle maanta baa ha nooga dhigina mashruuce. Waar aniga bal waxaad ii sheegtaan, dadkiinana waxay ku dhaantaan macsuumadan ma xukuumadii horaa qabanqaabinteeda iyo ciddii kusoo macsuumayso shaqo kuleh, mise xukuumadan iminka la doortay baa shaqo kuleh? Bal aniga labadaa ay kala fahansiiya.
Anigaa kuu waday, dhegeysa haddaba. Waa tani, xukuumaddii horaa iskale, iyadaa qabanqaabinaysa, iyadaa waxaasoo dhan ciddii casuumaadda u diraysa awood u leh, cidday u diidaysa iyadaa awood u leh. Marka dee shaqaba kuma laha xisbigan Wadani, cid ma casuumi karaan. Marka taas markan ka imaado, casuumaadda halkaasaan uga imanaya.
Hawada ha lagu qaxiyo hadday diyaarada Jabuuti leedahay hawada soo gasho waqtiye.
Marka de haddii dee ay imanayaan, ay dee kasoo qeyb gelayaanna, xukuumaddaasunbaa casuumaadda u dirto, cid kale umay dirin. Marka taa markan ka imaado, kelmad bay halkaas ayaan ka yara daba tegayaa. Bisinku tiri xisbigaa Wadani iyo dadka ku jiraa waa dad baahan bay tiri.
Marka 64% baa u codeeyey, means 64%-kaa Somalilandarki way baahan yihiin. Haddana hadalkeedii waxaa ku jira wadankii baan tego, dad baa dhergayo, sidaasoo dadna maxaaday dhaqaalihii ummadda lagu mamayo, haddana dee iyadaaba istoogatay oo hadalkeediiba ahaayo ma ilaahu meelaan nagaga wada yeedhsiin.
Arablaa lama fiirsadee.
Dhaqaalo ma odhan, dhaqaalaha lagu warya adoo kalaan garanaya oo lacag urursanayay oo Sakariya u lacageynayay.
Taas markan taa ka gudbo ii kaadi inaadeer.
Marka baahida lagu sheegaya waa adiga iyo Sakariya kuwa kula midka ah.
Hay muurka Hay inaadeer muurka galde.
Waxaad doonaysaan dadka masaakiinta inaad boobtaan. Anaa u soo taagnaa rag reer wadaniya oo yidhi lacagtayadii Cabdiraxmaan bay ku dhantaho, wallaahi haddaanu dowladda fuulin waxa weeyaan isagaan kasoo matajinayna. Oo waxaan marka dowladda maxaa ka helaysaan? Wuxuu yidhi lacagtayada dowladdaanu ka samaynayna, wallaahi cashuurahana laka siinaya, 35,000 baa igaga baxay buu yidhi oo dollara, wallaahi waan ka soo saaraya. Marka raggaasaa jooga waa la boobaya wadanka.
Hay muurka gal waaye dee waana aamusnaa dee caawo dhan muurka gal inaad
Morisow adiga number one two-ga ugu horeeya ee already iyo adoon xukuumadba la gaadhin dadka xadayay, wallaahi number one baa tay iyo bilaah.
Ii kaadi inaadeer, anigu xukuumadda Kulmiye kamaan tirsanayn be.
Marka xukuumadda Muusena waxaa lagu haystaa maxaad ummadda u boobi weyda, intaasaa lagu haystaa.
Inaadeer muurka gal waaye. Marka taas markan ka gudbo, intaas labadaa erey un baan ka daba tegey. Laakiin haddaba waxaan ka hadlayaa heshiiska MU-gan ka hadlayaa. Heshiiska MU-ga dowladda Itoobiyana way ka hadashay, wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiskuna wuu ka hadlay. Shalayna wargeys kaloo Carabaha kasoo baxo, Imaaraadka kasoo baxa ka hadlay. Intuba waxay isku afay ahaayeen oo waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan iyo dowladda Itoobiya heshiiskaa way ka wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen inuu heshiiskaas sii wado, heshiiskaasina uu yahay heshiis sharciya.
Maasha Allah, inankaa yara waxcaaya iyo Cabdiyaro ay ku qoran tahay ee reer wadan inaad ere meesha ka tuur ama gacmaha ka xidh.
Marka balmuurka yara gal walaa. Marka
Waxaa laga yaabaa inuu yahay kan inuu qofku soo wakiisho yahay naadar dadku caayaya.
Anu cidna ma soo wakiilan inaadeer. Heshiiskaasna insha Allah sidiisuu fuli doonaa. Koley heshiiska baarlamaanka Somaliland baa la horkeeni doonaa baarlamaanka marka la horkeeno.
Sowma ogidin Sowma ogidin, waa ka xidhi kartaan faraha dadka faraha waa ka xidhi kartaan, baloogna waa gelin kartaan dadkiinan moderator miyadan aqoon horta.
Marka Heshiiskaasna dee koley sida sida
Ii kaadi, anigu mashquul baan ahaaye. Waxa halkan gastiga habar beel gubay meel kuma banaano, waan kusoo qabanaya, waan ka xumahay. Haddii maxaad u dhacday 10 jeer baan kusoo qabtay dad lee dhacday dee.
Marka
Maasha Allah, aniga iga saaro soo inanta soo geliye.
Adigu haddaadan iskaa u degaynin
Marka heshiiskaasi
Beelgubay waan uga baxaya, anaa uga baxaya, anaa beelguba uga baxaya walaalo.
adiga Cawasareedoy, marka aad hurdo u baahato unbaad degaysaa, qolkaa kuu baahan adiga.
Marka heshiiska
Gabadhii islaantii indho indho.
Marka 10 jeer baa kasoo baxaysaa.
Way maqan.
Marka dee bal aamusa dee heshiiskaas marka
Maasha Allah, waxaa tiri caabiyo caabiyo adigu caawa waad caabiyo caawa xagaad qabatay Ceerigaabahe caabo maxaa tiri?
Leeyahay Caabi wuxuu yidhi dagaal baa ka jira Ceerigaabo. Dagaal baa jira buy dagaal.
Marka Dee ma yara aamusa dee wax.
Walle
Wallahi saasuu
Kulmiye oo dadka reer Somaliland reer Somalilanderka jecela oo halkaa xusbigaas labadaa xusbi ay ka midoobeen mucaarad buuxiyeynu u baahan nahay. Dadkaasuna waa innaga ilmaadeerayaal. Markaa waxaynu leenahay baytal qasiidka markaan ku soo dhawaado, hadday yimaadeen reer Jabuuti waa in lagu mudaharaado. Hadduu MAU-ga ka leexdana oo uu Itoobiya ka leexdana, dee Itoobiya iyadaaba inagu furaysaa jabhada inagu furaysaa.
Waliba degdega u qaban waayo MOU-da because waxaa la yidhi qodobo lagu hor istaagaya imika laga soo saaray, maxay ahayd toolay shirkii Heritage.
Iyadaa Soo lagama soo soo hadda lagama soo saarin.
Yes.
Ifafaalaheeda waynu arkaynaa. Xisbiga Wadani rag ka tirsan oo madaxaa tegay, qaar behind the door jooga iyo qaar iskeen tusayba way jiraan. Xukusaa maanta kasoo noqday oo maanta shir jaraa'id qabtay, isagaa sheegay in wafdi imanayso, isagaa ka hadlay, wax qarsoon maaha. Marka ilmadareel ashkaash iyo Somaliland ashkaash baa dee yar. Somaliland markaa kor ha isu qaado, haddii Ilaahay ka dhigo aynu u diyaargarowno, aynu 5 sannadood oo mucaarada oo aynu tusayno inaanay sidii hawsha yarayd ee lacagtii lagu keenay aanay ku soconaynin oo Somaliland aan la iibsan karin. Dhowr iyo 20 inan oo yaryar baa soo jabhadeeyo dowladdii Afrika ugu xooga wadneed oo ugu quwadda weyneed jabiyey.
Dee inaadeer mayna inagama leexin karaan wadada aynu ku soconno. Somalilandernimadana inagama masixi karaan, dowlad goboleedna linagama dhigi karo. Huwana maalinka maanta waxaan maqlay iyadoo leeyahay wadada bariga hala furo, ciidamada hala maxay tolay, ciidamada hala baabi'iyo, ciidamada SSB da hala baabi'iyo. Runtii hadallo badan oo.